Wararka ka imanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu weeraray xarun idaacadeed oo ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasoo ku taalay Kunyo Barrow. Idaacadda la weeraray ayaa lagu magacaabaa Al Andalus oo ka mid ah warbaahinta Al-Shabaab ay u adeegsadaan weerarkooda, waxaana jira khasaare dhinaca qalabka ah oo soo gaadhay idaacadda, sida laga soo xigtay dad goobjoogayaal ah oo ku sugan halkaasi. Laakiin dhinaca Al-Shabaab oo iyagu dhacdadan ka hadlay waxa ay sheegeen in duqayntaasi ay ku waxyeeloobeen dad shacab ah kadib markii ay diyaaraduhu ku soo tuureen xarunta ilaa afar gantaal, waa sida ay sheegeen. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka oo la xidhiidha duqayntan ugu dambeysay ee ka dhacday deegaanka Kunyo Barrow ee Soomaaliya. Duqaynta dhinaca cirka ah ee lala beegsanayo xarumaha Al-Shabaab ayaa aada ugu badan deegaanada dhaca koonfurta dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Hoose oo ka mid ah dhulka ay sida weyn ugu xoogan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliska Maraykanka ee Afrika oo kaashanayay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laba weerar oo duqayn ah ka fuliyey Soomaaliya, isaga oo bartilmaameedsaday kooxda Al-Shabaab. Labada duqayn ayaa lala beegsaday xeryaha Al-Shabaab ee agagaarka Kunyo Barrow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Talisku waxa uu sheegay in qof rayid ah aanu ku dhaawacmin ama aanu ku dhiman howlgalkan, iyaga oo sheegay inay ku burburiyeen goobaha bartilmaameedka u ah ee ahaa Al-Shabaab. Tallaabadani waxa ay si cad u muujinaysaa sida ay nooga go-an tahay taageerada Soomaaliya iyo saaxiibada gobolka, sidaasi waxaa yidhi General Joy Taylor oo ah agaasimaha howlgallada ee taliska Maraykanka ee Afrika. Warbixintan laguma xusin in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.